Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkeenna habeennimo. Qodobada wararkeenna habeennimo, hadduu Alla idmo, aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona: diyaaradaha dagaalka ee dalka Etoobiya ayaa weli duqeymo xoogan waxa ay ka geysanayaan gobollo ka mid a Soomaaliya, islamarkaasina waxaa la sheegay inay si gaara u beegsanayaan goobaha Al-Shabaab ay saldhigyada ku leeyihiin, iyada oo toddobaadkii labaad ay soconayaan duqeymahani. Faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna dhinacooda sii wada howlgallo ay meesha uga saarayaan kooxda Al-Shabaab oo dhowaan duulaan ku soo qaaday deegaanka Soomaalida. Faahfaahin ayaynu arrimahaasi oo dhan ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa iyaguna ka hadlay ciidamo tiro badan oo Etoobiyaana maalinimadii shalayto la sheegay in ay kasoo tallaabeen xadka gobolka Gedo uu la wadaago deegaanka Soomaalida. Maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay ciidamadaasi in ay is og yihiin, islamarkaasina ay wadahadal ayaga u dhexeeya kusoo tallaabeen. Arrintaasi waxaa laga waraystay, daawadayaal, ood maqli doontaan hadduu Alla idmo, wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland. Taariikhduna waa 7da bisha 8aad 2022ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada, daawadayaal, warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Haddii ugu horreyn baa, daawadayaal, aynu ku bilowno, howlgallo ballaadhan ayaa ciidamada cirka dalka Etoobiya ay ka fulinayaan gudaha dalka Soomaaliya, iyaga oo duqeymo xooggan la beegsanaya saldhigyada iyo goobaha lagu tuhunsan yahay inay kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Diyaaradaha dagaalka ciidanka cirka dalka Etoobiya ayaa duqeymo isdaba joog ah la beegsanaya saldhigyada kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolada Hiiraan, Bakool iyo sidoo kale Baaya. Duqaymaha ugu badan ayaa la sheegay in ay ka dhaceen nawaaxiga degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana Etoobiya ay sheegtay in tiradii ugu badnayd oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab agagaarkaasi ay ku dishay diyaaradaha dagaalka. Ayay sheegeen Etoobiya in duqayn qorshaysan ay la beegsadeen saldhigyo ay ku sugnaayeen madax sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa Etoobiya ay sheegtay maalmo ka hor inay dishay 800 oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in 24 saraakiil sarsare ay ku jireen, kuwaasi oo magacyadooda ay Etoobiya shaacisay, waxaana ku jiray, sidaynu ognahay, Fu'aad Shangoole, Abu Muscab iyo rag kale oo aad u tiro badan, inkastoo kooxda Al-Shabaab ay dhinaceeda warkaasi qaybo ka mid ah beenisay. Ilaa iyo hadda howlgallo ballaadhan ayaa ka soconaya gobolada xadka lale deegaanka Soomaalida. Ciidamada Liyu Booliska ayaa iyaguna sii wada howlgalladooda, iyaga oo sheegay in ay baacsanayaan kooxo ka tirsan Al-Shabaab oo ku soo dhowaaday deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida laftiisa waxaa hadda ka soconaya howlgallo aad u ballaadhan oo lagu baadhahayo dadka galaya deegaanka iyo kuwa ka soo baxaya intaba. Magaalooyinka waaweyn ayaa la sheegay in ciidamo kumanaana lagu sii daayay, kuwaasi oo dadka weydiinaya sharciyadooda, meesha ay u socdaan iyo meesha ay ka yimaadeen. Waxaana magaalooyinka la sheegay in bannaankooda iyo gudahoodaba ay ka socdaan howlgallo aad u ballaadhan, waxaana ugu sii daran magaalooyinka iyo tuulooyinka ku yaala xadka uu deegaanka Soomaalida la wadaago dalka Soomaaliya. Sidoo kale laamaha ammaanka dowladda deegaanka Soomaalida xidhiidho kala duwan ayaa waxa ay la sameeyeen mas-uuliyiinta gobolada deriska la'a deegaanka. Maanta deegaanka lagu magacaabo Laba Baar oo ka tirsan gobolka Qoraxay ee deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen laamaha ammaanka deegaanka Soomaalida oo uu ku jira guddoomiyaha gobolka Qoraxay iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyaguna ka socday dhinaca maamul goboleedka Hirshabeelle ee dalka Soomaaliya. Waxaana halkaasi ay uga wada hadleen arrimo la xidhiidha amniga iyo sidii hal meel looga soo wada jeedsan lahaa kooxda Al-Shabaab. Warbixinta arrintaasi ku aadan, daawadayaal, ayaa ah sida tan.
Maamulka gobolka Qoraxay, kan gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabelle ee Soomaaliya, hay-adaha nabadgelyada ee deegaanka ayaa kulan lagu xoojinayay nabadgelyada ku yeeshay tuulada Laba Baar ee degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ahaa oo kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Qoraxay, Mudane Fu'aad Yuusuf, guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabelle ee Soomaaliya, Mudane Cali Jite Esmaan, taliyaha guutada saddexaad ee ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka, Sareeye Guute Cabdiraxmaan Axmed Nuur, komishineer ku-xigeenka booliska asluubta ee dowladdeegaanka Soomaalida, saraakiisha ciidanka labada dhinac, guddoomiyaasha degmooyinka dhaca xadka ee deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya ay wadaagaan, gaar ahaan gobolada Qoraxay iyo Shabeelle, iyo mas-uuliyiin kale. Kulankan oo saacado qaatay ayaa waxaa lagu gorfeynayay.
In maamulada labada dhinac iyo ciidamaduba ay si wada jir ah ay uga wada shaqeeyaan nabadgelyada iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab oo baryahani dambe dhaqdhaqaaqa ka wada xadka ay wadaagaan deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya. Waxaana la isla qaatay in argagixisada meel looga soo wada jeedsado cidhibtirkeeda. Gabagabadii kulankan ayaa waxaa faahfaahin naga siiyey taliyaha guutada saddexaad ee ciidanka xoogga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida, sarreeye guute Cabdiraxmaan Axmed Nuur, ayaa sheegay inay ujeedada kulankani uu yahay in markaasi Al-Shabaab la iskaga kaashado sidii loo soo afjari lahaa.
Kulankan ujeedkiisu wuxuu ahaa un sidii nabadgelyada aan uga wada shaqayn lahayn iyo wada shaqaynta iyo cadowga, hadday tahay xogtiisa iyo hadday tahay dhaqdhaqaaqiisa, aan uga wada shaqayn lahayn. Marka kulankan iyo arrimahaas ku saabsan arrimaha nabadgelyada sidaasuna noogu soo gabagaboobay. Waxaanu iskula garanay in la iskaashado cadowga, la isu kaashado xogtiisa, la iska kaashado nabad haddii hadda in la dagaalamo ay noqoto, cid walba cidda kale ay caawin karto. Nidaamkaasaan ku heshiinay.
Dhinaca kalena, maamul goboleedka Jubbaland ayaa ka hadlay ciidamada dalka Itoobiya ee maalinimadii shalayto kasoo tallaabay xadka uu gobolka Gedo la leeyahay deegaanka Soomaalida. Wasiirka amniga ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in ciidamadaasi ay yihiin kuwo horay u sii joogay, islamarkaasina ku sugnaa xadka. Haddana waxa uu sheegay in ay qayb ka yihiin la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Daawadayaal, hadalka wasiirka ayaa ahaa sida tan.
Ciidamada Itoobiya awal bay ku jireen gobolka Gedo oo meelaha ay kaga jireen Baardheera, Buurdhuubo, Garbaharey, Luuq, maxaan ku idhahdaa, way ku eridaasoo dhan way ku jireen. Kuwa hadda yimidna waxay yimaadeen degmada Doolow. Waxaa eriyada ay u socdaanna waxa weeye waa xoojinta amniga xuduudaha oo keliya iyo iskaashiga kuwii horena inay maxaan ku idhahdaa xoojiyaan oo meesha deganaa, iskaashina ciidamada gobolka jooga iyo ayaga ay ka yeeshaan la dagaalanka Al-Shabaab. Marka barnaamijku intaa weeyo, wax kale iyo wax dhibaato oo kale ma jiraan. Doolowna hadee ayraboorka hadda ay degeen unbaa zaa'id ku ah mooyaane, way joogeen markii horeba. Marka xaaladdu intaa weeyo, ciidamada gobolka way joogeen, waa uu xoojin weeyo. Taas waa qodob weeye. Qodobka labaadna hadda waxaad ogtahay maalin dhaweyto in xajka la galay, ciidamo badan oo argagixiso ay ka gudbeen, maxaan ku idhahdaa, xuduudda una gudbeen xuduudda maaragtay kilinka shanaad, maxaan ku idhahdaa, dhibaatooyin fara badan ay sameeyeen ayaguna, maxaan ku idhahdaa, saan isleeyahay hadda lasoo afjaray. Marka guruubyo kale oo is abaabulahayo ka hortagooda weeye mooyaane, wax kale oo hadda dhibaato oo cillad oo ka jiro ma jiraan.
Waa tahay wasiir, aad baad umahadsan tahay. Bal waxaad inoogu warantaa, waxaan ognahay in Soomaaliya ay ka howlgalaan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS hadda la magac baxay. Dabcan ciidamadan Doolow yimidna saan filayo kamid ma ahan ciidanka ATMIS. See ku suurta gashay marka in gudaha Soomaaliya ay soo galaan iyagoo aanan amar ka haysan dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe?
Waa mahadsan tahay Aadan Kismaayo. Horta ciidamada Midowga Africa qaybo aan ahayn oo markii horeba xuduudda ku jiraa jira oo non, maxaan ku non AMISOM aha. Non AMISOM kuwa oo kale meelo badan bay degan yihiin. Gobolka Bakool waxbay ka degan yihiin, muxuu ahaayey, gobolka Gedo waxbay ka degan yihiin, muxuu ahaayey. Marka qolooyinkaas oo non AMISOM oo kolkii horeba dagaaladii hore say usoo galeen aan weli hadda kuwa Luuq degan oo kale ma waa non AMISOM weeyo. Luuqid oo kale kuwa degan ma aha non AMISOM weeyo. Muxuu ahaye, dhinaca Bakool qaybo oo xuduudda deganaa iyaga non AMISOM bay ahaayeen. Marka non AMISOMtaas marka waxaa loogu talagalay bacdamaa ciidamadanodu ay yar yihiin, meelo muhiim ahna maaragtay gacanta lagu qabtay marka hore oo gobolada ka mid ah, AMISOM ciidamada ay qaadanayeenna ay yaraatay, meelaha haddii laga qaadana ay Shabaab dib u qabsanayaan. Marka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ayaa iska arkay inay xuduudaha meelaha ah ay sii joogaan inta maaragtay lagala wareegahayo xaaladda. Qodobka labaadna saas buu ahaa.
Waa tahay Ka maamul ahaan ma ladinku soo wargeliyey in ciidamadan aadka u tirada badan ay Doolow yimaadaan?
Horta ciidamadu ma badno. Dadka Soomaalidu wax badan bay buunbuuniyaan. Ciidamo badan Etoobiya way ka degan yihiin Soomaaliya, hadda meelo badan bay ka degan yihiin, laakiin ciidamada hadda Doolow ka soo gudbay ciidan badan ma aha, waa ciidan yar weeyo. Aeroboorka iyo buundada ayay hadda ku sugan yihiin. Waa ciidan aan ka badnayn 200 meelahaas aan ka badnayn. Afar uraal waaye, afar uraal oo min 50 hadday u bataan, ama 150 waaye, ama hadday u bataan 200 waaye. Marka ciidan fara badan iyo waxaa la sheegaya waxba kama jiraan. Muxuu ahay, ilaa 100 camal aeroboorkay degan tahay, inta kalena buundada meesha walba ay
Ma laydinku soo wargeliyey marka ka maamul ahaan?
Annagu waan ognahay, qolada maamulka gobolkana way noo soo sheegeen, annaguna waan ognahay, waana wada hadalnay. Barnaamijka aan u soconnana waxaa weeye inaan iska kaashanno, maxaan ku dhahaa, Shabaabka iyo maxaa maaragtay muxuu ahay argagixisada ama gobolka Gedo dhibaatada ku hayso ama xuduudda inay ka gudbaanbo, maxaan ku dhahdaa, laga yaabo ama meelo kale inay ka gudbaan, meesha owel ay ka gudbeen maayaane meelo kale inay ka galaan laga yaabo.
Waa tahay.
Waan ognahay meelo badan oo isku urursanayaan hadda. Marka arrimahaas marka waa arrimo amniga ku taxalluqo, lagu xoojinayo amnigu. Ma aha arrimaha dal Soomaaliya lagu qabsanayo, ma aha arrimo uusan maamulka ogeyn, ma aha arrimo maxaan ku dhahdaa mucaarad iyo dad maxaan ku dhahdaa qofmaqashiil ay ka faa'iidaysanayaan. Arrimahaas waa arrimo ku saabsan amniga ku taxalluqo, lagula dagaalamayo argagixisada, maxaan ku dhahdaa, muxuu ahay, meelo badanna ay ka jiraan oo sida Feerfeer oo kale maalin dhaweyta maaragtay ciidamadii raba inay gudbaan intay soo gudbeen ay maaragtay la dagaalameen. Dhinacan maxaa ku dhaha Waajid iyo Bakool xaggeeda ayadana sidaas oo kale. Dabcan kuwaasna waxay la mid yihiin kuwaanu nimankii marka inay aada isu abaabulaan oy meel kale jabsadaan oy ka galaan kilinka shanaad bay rabaan. Meelahaas marka ay ka galahayaan waa meelo aan ognahay meelahay isku urursadeen iyo meelahay rabaan inay ka galaan. Meelahaasna waanu ka howlgelaynaa. Waa mahadsantaade.
Waa tahay. Ugu dambayntii wasiir, inkastoo aad sheegtay in ciidamadan ay qayb ka yihiin amniga arrimo la xiriira, haddana waxaan ognahay in gobolka Bakool oo kale aanay ciidamo Etoobiyaan oo intaa leeg aanay soo gelin, sidaasi lamida gobolka Feerfeer ama dhanka Hiiraan oo kale inaanay ka gelin. Marka maxaa xilligan kusoo beegay in gobolka Gedo ciidamo Etoobiyaana ay soo galaan oo weliba Al-Shabaab xitaa aanu deegaanadaasi ka weerar tegin?
Gelitaanku ma aha horta ayaan gobolka Gedo way ku jiraan baan ku idha, horay ugu jireen. Kuwaana waa xoojin ay xoojinayaan ciidamadoodii horay meesha ugu jiray. Waa pointiga labaad. Ama Bakool ha noqote ama Hiiraan ha noqotee, gelitaanka ma aha ciidanka in gudaha loo galay. Ee annagaba hadda gudaha noomayna soo gelin, xuduuday joogaan oo buundada Doolo waay waxay joogaan iyo aeroboortka gudihiisa, waana meelihii horey ay u joogeen. Ciidamo guurahayo oo technika wato oo baabuur wato oo taangiye wato oo guurahayo oo socda ma aha. Ciidan yar oo afar uraal saaran oo 50na buundada la dejiyey, 100na la dejiyey, maxaan ku idhahdaa, aeroboortka weeye mooyaane, ma aha ciidan maxaan ku idhahdaa guurahayo oo diyaarado wato oo beebeeyo wato oo taangiye wato ma aha. Ciidankaasna waxaa laga yaabaa ciidamadooda hore ama Luuq degan ama Dhulku degan ama Garbaharey degan ama Buurdhuubo degan ama Baardheere degan ama Qansax Dheere degan ama Bardaale degan baa laga yaabaa inay xoojin ay ugu samaynayaan. Marka ma aha maaragtay wax oo annaga muxuu ahay aan isleenahay amnigiina ama dalkiina ayay wax u dhimahayaan. Sababta waxaa weeye 32,160 Midowda Africa ayaa Soomaaliya joogta, inta rajistaraysan, dhowr kun oo rajistaraysnayn oo iska doobiya oo dowlad walbana maxaa ku dhahdaa ka joogtana way jirtaa. Kuwo kale oo aan rajistaraysnayn oo wadamada Soomaaliya saaxiibka alla ah oo ay joogana way jiraan oo ka howlgalo. Waxaasoo dhan waxaa noo keenay marka waxaa weeye waa argagixisada dalkeena ku sugan. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa marka guddiga amniga qaranka markuu isu yimaado, maxaan ku idhahdaa, in xalna loo heli doono, taqdiidna la samayn doono, argagixisadana aan iska qorayn doono.
Warkeenniina intaasi ayuu ku egyahay. Waxaa inoo ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.